Booliisku waa xeer ilaalin oo sharciga inay ilaaliyaan waa dabeecadda ay leeyihiin oo sharciga ayay ilaaliyaan. Booliisku waxay ilaaliyaan dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay, sababtoo hadday dhaqan xun arkaan inay ka hor yimaadaan waa xaq, waana joojiyaan dhaqanka xun. Waxay ka ilaaliyaan shareecadda Islaamka iyo diinta Islaamka. Booliisku waxay qabtaan wax badan oo muhiimad u ah dadka iyo dalka intaba. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ilaalintiinna iyo guushiinna iyo shaqadiinna. Wakhtiga oo iska ah wakhti dambe, lana rabo inaynu soo gaagaabinno khudbadda, waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo hal aayadoo Qur'aana, halka aayadoo Qur'aana oo innagoo dhan ina anfacda. Aayaddaas Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: adiicullaaha wa adiicu rasuul. War Ilaahayna addeeca, rasuulkiinana addeeca. Addeecidda Alle la addeecayo iyo rasuulka la addeecayo waa addeecid dhammaystiran oo aanay lahayn wax kale. Markii Ilaahay addeeciddiisa uu ina ku amray oo yidhi Ilaahayna addeeca, rasuulka addeeca, Ilaahay wuxuu ku xijiyey: walaa tanaasacuu, war ha murmina, war dood ha gelinina, war muran ha samaynina. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sii sheegay in ay ka dhalanayso haddii aynu muranno markaynu Ilaah iyo rasuulkiisa addeecno. Ilaahay wuxuu inoo sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu, waa fashilmaysaan haddii aad muran waddaan, haddii aad isqaqabsi waddaan, waa la fashilmaya. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku sii leeyahay: adiicullaha wa adiicu rasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixakum. Ilaahay awooddiinu waa tegaysaa ee fasbiruu in Allaha maca saabiriin. Sabra oo Ilaahay ku sabra. Waxaa la rabaa hadday ciidan tahay iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay dowladda Waqooyi Bari iyo hadday tahay shacab, waxaa la rabaa inaanay dhicin wax buuq iyo khalad iyo buuqa. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka